Xawaadle markuu jabo, Ilaahay ma keeno, Shabaab waxay helayaan 500, 5000, 7000, 10,000 oo wiil oo hubaysan oo carbisan oo 3 sano iyo dheeraad dagaal ku jiray, tababarkii ugu weynaa qabo. See Galmudug loo joogaa? See Hirshabeelle meelaha lagu sheegay loo joogaya? See Puntland loo joogaya? See loo joogayaa gobolka muxuu ahay ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya? See deerahan dheerdheer oo Xamar maalin walba laga dhisaayo see u taagnaanaya? Yacni Shabaab maalintuu helo 10,000 oo wiil oo carbisan oo hubaysan, yacni bal qiyaas adiga taas. Muddo dheer dadku waxay fiirsanayeen Xawaadlaa dagaalamaayo. Xawaadle waa qabiil, waxa uu la diriraayane waa terror adduunka meel kasta laga soo taageero. Dowladdan dowlad Hawiye wey, waa ogtahay adiga, aniga waa ogahay, Ilaahay waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay. Annaga iyo Shabaab hilib hilib abeesaan kala goosanay. Kuwii walaalaha aan moodayna inay ahaayeenna ay go'aansadeen si wada jir ah in muxuu ahaa nala ku dhowrto dhibka. Waxay Xawaadluhu aaminsan yihiin in garabkooda ay dowladda ka baxday. Muddo dheeray dagaal ku jireen oo 3 sanaa iyo dheeraad. Dowladdu kaalintii la rabay inay qaataan ma qaadan. Xawaadle waa ka go-an tahay dagaalka inuu wado, xataa haddii qabaa'ilkii muxuu ahaa far ahaan ay isxigeen oo dadkan la yiraahdo Hawiyaha ay ku keli yeeleen oo qabiil ahaan qabaa'ilkii la deganaa oo soodinta ay lahaayeen oo dhib ku wada haysto, waxaa moodaa inay go'aan gaareen ay leeyihiin Xawaadle ama ha guuleysto ama ha laga guuleysto, annaga indhaha naga deeqo inaan ka fiirsano. Taas dood ma laha, waa caddahay. Dowladda Soomaaliyeed ee dagaalkan ku baaqday inay iyagu hogaaminayaan, hadday tabar ka tahay iyo hadday hagardaamo ka tahay, Xawaadle kaalintuu ka rabay si uu dagaalka ugu jiro waxna ugana miro keeno, waxay Xawaadluhu aaminsan yihiin in garabkooda ay dowladda ka baxday. Muddo dheeray dagaal ku jireen oo 3 sanaa iyo dheeraad. Dowladdu kaalintii la rabay inay qaataan ma qaadan. Dowladdan dowlad Hawiye wey, waa ogtahay adiga, aniga waa ogahay, Ilaahay waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay. Marka waxaa moodaa dowladdan Hawiyaha ah ee inta horboodayso iyo qabaa'ilka Hawiyaha marka laga reebo Xawaadlaha inay isku aragti yihiin ama isku ficil yihiin. Maxaa yeelay cadowgu waa wada hayaa, maalin walbaba ciidanka dowladda dhimanayo, maalin walbaba yacni waxa la gumaysanoo la haysto waa qabaa'ilkaas kaloon sheegayo. De waxay ku qanceen hadday ku showreen oo isqanciyeen inay sheekadu saa noqoto, iyo haddii ay talaxumo iyo tafaraaruq iyo muxuu ahaa dowladnimo xumo iyo aragtimo xumo ay ka tahay, haddee dadka ayaa fasiraad laga rabaa Hawiyaha iyo dowladdan inay isku dhaqan yihiin. Muddo dheer dadku waxay fiirsanayeen Xawaadlaa dagaalamaayo. Xawaadle waa qabiil, waxa uu la diriraayane waa terror adduunka meel kasta laga soo taageero. Su-aasha waxaa waaye, ilaa goorma ay wadi karaan hawshaan? Waxaa waaye arrinta marka in la isweydiiye la rabo waxaa waaye, mar haddii xaajadu saas tahay oo dagaalkii Xawaadle inuu keliyeystay ay caddaatay, haddii xaajadu saan kusii socoto, haddii aniga aragtideyda ay saan kusii socoto, Ilaahay kama dhigo in muxuu ahaa Xawaadle uu dagaalka ku libin daraysto, laakiin markay taas dhacdo, Soomaali weyn iyo dowladda Soomaaliyeed ma isweydiiyeen saameynta ay yeelanaysa arrintaas? Aragtidayda, Xawaadle markuu dagaalkaas ku wiiqmo, macnaheedu ma aha lama mid aha guuto meel deganeed oo inti la gaaday wakti waaberiya waxna laga dilay, iyaguna ay dibgurasho sameeyeen. Lama mid aha taas, maxaa yeeley guutadaas wixii ka dhintay Ilaaha u naxariisto, laakiin waa lasoo buuxinayaa wixii dhintay, saanadii hallawday waa la hagaajinayaa, dagaalkii dib ugu noqonaya. Laakiin Xawaadle markuu jabo, Ilaahay ma keeno, laakiin hadduu dhacdo inuu jabo, Shabaab waxay helayaan 500, 5000, 7000, 10,000 oo wiil oo hubaysan oo carbisan oo 3 sano iyo dheeraad dagaal ku jiray, tababarkii ugu weynaa qabo ayay helayaan, oo aysan ka keenin Wajeer ilmo yaroo iskool laga soo xaday aan ahayn iyo waalidkood. See Galmudug loo joogaa? See Hirshabeelle meelaha lagu sheegay loo joogaya? See Puntland loo joogaya? See loo joogayaa gobolka muxuu ahay ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya? See deerahan dheerdheer oo Xamar maalin walba laga dhisaayo see u taagnaanaya? Yacni Shabaab maalintuu helo 10,000 oo wiil oo carbisan oo hubaysan, yacni bal qiyaas adiga taas. Horta Xawaadle go-aankiisu waaba kuu soo hormariyaba. Dagaalka Xawaadle waa wadayaa, meeluu ku joojiyo uma taallo. Muxuu ahaa, laakiin haddii dowladdii Soomaaliyeed taageeradii Xawaadle oo mudnaa uusa ka helin, qabaa'ilkii la isxijinayay dariskana ay ahaayeenna ay go'aan gaareen Xawaadle iyo nimanka la yidhaha Shabaab wixii dhex mara isha inaan ka daawanaa aan naga deeqdo. Hadda Xawaadle dagaalka waa wadayaa, Soomaalida inteeda kalaa ka badan. Maamulkan hadda jira ee dowladda dhexe ah waxaa ka badan qabaa'ilkan Hawiye, waxaa ka badan Soomaali weyn. Gartu waa inay ugu jirtaa Soomaaliya in dowladdu ay dariiqyada la taagan tahay one person one vote iyo xafladeyn iyo xusasyo, dadna ay dhimanayaan. Gartaas waxay u taallaa Soomaaliya. Annaga haddaan Xawaadla nahay, inaan dagaalna ku jirno, dowlad aan noo soo joodinna aan la xifaaltanno ama aan maanta oo dhan warkeeda hayno, wax macnaha inoo samaynaysa male. Marka Soomaalida waktiga hayso, colaaddu aysan kor saarnayn, ayaa laga rabaa inay garta qaadaan oo ay sheegaan dulun hadduu jiro, dulunka ay sheegaan. Laakiin haddaa Xawaadle haddana Soomaalihii ka sugtaan inay haddana dowladdii ay yidhaahdaan kan bay samaynayaan annagoo kan samaynayn, taas annaga maba nala ka sugaayo. Annaga dagaalaan ku jirnaa, dhinacaan u jeednaa, dowladdiina waxay u jeedaa doorasho iyo one person iyo one vote wax la yidhaahdo. Mucaaradkiina waxay u jeedaan kursiga hala keena iyo teendha hala taga iyo xagga hala aado. Dagaalna inaan wadno, dowladna aan toosino oon waxayno, labadaas iskuma qaban karno. Annaga iyo Shabaab waxaa waaye hilib abeesaan kala goosanay. Marnaba suuragal ma noqonayso inaan heshiis la galno, noocuu doono heshiiskaas ha noqdo. Laakiin haddaan dowladdeennana garabkaan rabnay ka weyn, kuwii walaalaha aan moodayna inay ahaayeenna ay go'aansadeen si wada jir ah in muxuu ahaa nala ku dhowrto dhibka, waxaan bilaabaynaa Inaan Soomaali weyn u gardhigano, inaan adduunka u gardhigano, inaan muxuu ahaa dagaalka cidda nagu taageerayso aan ka raadsano kaalmo, laakiin marnaba Shabaab inaan la heshiino mana laka suga.